Saldhigga geynay, saldhigga.
Saldhigga degmada Yaaqshiid.
Waxaa noo gudbiyey CID, noo gudbiyey saas.
Codkan aad maqlaysaan waa hooyo Soomaaliyeed oo cadaalad u raadinayso gabadheeda oo iyada qudheeda ahayd hooyo da'yara. Sawirkan kuu muuqanaya waa Ruuni Ibraahim, waa 18 jir, xaamilo ayay ahayd, laakiin canugii iyo iyaduba waa lasoo aasay, way isku dhex dhinteen. Degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq, askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan askarta cusub ee laga keenay dalka Eritrea, ayaa bilaabay markooda toogashada dadka shacabka ah. Qoyskan waxay hadda u baahan yihiin cadaalad. Waxaan kaa codsanaa marka hore muuqaalkan intaanan gudaha u galin inaad la wadaagto saaxiibadaada kale si qoyskan gabadhooda yar ee cadaalad ugu helaan loona keena sharciga askarigii dhibaatadan geystay. Halkan waa calamada waxaa lagu aasaa hooyo da'yar ahayd, xaamilo ahayd, ilmaheedana curdanka u ahayd, rabtay inay ku noolaato nolol wanaagsan. Wax walba ay xaq u lahayd, wax walba oo ay rajo ka lahayd, caawa godkaas ayaa la gashay. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ka soo baxay xerada Maslax markaana marayo xaafadda Towfiiq oo ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa toogtay iyada oo saaran mid ka mid ah baabuurta dadweynaha. Qoyskan caawa way dhiban yihiin, waxay codsanayaan cadaalad. Gabadhan yar waxay ahayd marwo, waa la qabay. Zawjkeeda wuxuu filanayay dhowaan in canugan curdunka uu dhasho nolol cusub, nolol wanaagsan oo qurux badan ayaa u sawirnaa, laakiin caawa xaaskiisa ayaa god u hoyatay. Canugii rajada uu ka lahaane hooyadiis ayuu isaguna raacay.
Magacaaga saddexan?
Ciisho Usmaan Cali Ibraahim ayaa dhahaa.
Ciisho Cusmaan Cali. Hadda waxaan joognaa aaska gabadhaada, gabadhaada Nuuno.
Ibraahim Aadan.
Nuuno Ibraahim Aadan aaskeeda hadda joognaa. Gabadhaada noogu sheekay waxa ku dhacay iyo sida ay wax u dhaceen.
Gabadhay saaka guriga ka baxday, suuqa ku socotay, iyada isgoyska wada maraysaa, iyada meesha soo maraya, xabad tuuraa ku dhacday, badaas ku dhacday.
Deegaankaaga waa xaggee?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Okay, gabadha markii ay guriga ka soo baxday suuqa usoo socotay, iyada marka malaamiga ku sugnaaday, qaabkay wax u dhaceen?
Biyaad laamiga istaagtay, baawara.
Baabuur ay ku rabtay, sidii marka xabadda ugu dhacday. Marka xabadda ma meesha israsaaseynaa ka dhacday, maya ma gaari Cabdibil meesha maraaya waddada ku furanayay, ma see wax u dhaceen?
Mooto waa dad maraysaa, dad fadhiyaan. Ka dhacday.
Waa garta. Mootada marka ma ciidan noocee saarnaa? Ma military ah, boolis, maxaa saarnaa?
Ciidan military la sheegay.
Ciidan military ah saarnaa. Marka ciidanka sida la sheegaya, ciidanka waxay ahaa ciidankan military ah, sax miya? Waa warkaas war jira miya? Waa gartay. Marka gabadha xabadda xaggee kaga dhacday?
Surkaa u soo dhacday, wadnaha u soo baxday.
Wadnaa, naf dhul lama dhicin sida la sheegaya, sax?
Maya.
Gabadhii baa halkaasay ku dhimatay. Okay, markii gabadhii ay dhimatay, maxaa tallaabaa idinka aa qaadeen oo aa samayseen?
Gabadhii saldhigga geynay, saldhigga.
Saldhigga degmada Yaaqshiid.
Waxaa noo gudbiyey CID, noo gudbiyey saas.
Saldhigga degmada Yaaqshidaa geyseen, kadib waxaa loo gudbiyey CID, kadibna waxaa loo sii gudbiyey Isbitaal Madiina. Waa gartay. Intaas markii aad samayseen kadib, hadda waxaa joogtaan aaska gabadhaadaa joogtaa. Xagga dowladda xaggeeda wax idin qabteen ama idin hadlay ma jiraan? Xagga dowladda wax idin qabteen ma jiraan?
Maya.
Ma jiraan wax xiriiro oo xagga saldhigga iyo sidoo kale wax dowladda ku jiro oo xiriiro aad la samayseen gabadhaas in cadaalad loogu raadiyo ma jiraan? Cadaalad, wax cadaalad oo gabadhaas xaggeeda aad raadiseen oo markaasi oo gabadhaas in cadaalad loo helo ma jirtaa?
Ma helin, maya.
Ma jirto. Okay, maxaa ka codsanaysaa ugu dambeyn dowladda federaalka? Maxaa ka codsanaysaa iyo shacabka?
Gabadha oo dilka meel laga soo saaraa rabaa.
Gabadhaas in cadaalad loo helo oo dilkeeda qofkii dilay in cadaalad loo helo, soo ma? Aad waa mahadsantahay, insha Allah.
Waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka ay geystaan askarta Soomaaliya, haddana aan loo marsiinin cadaaladda. Maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay askarigii qof dilo in isagana sharciga la geyn doono, laakiin waxaa jirto boqolaal askar oo dhibaato u geysata bulshada, laakiin aan la marsiinin hanaanka cadaaladda dalkeena. Ciidankii rajada laga qabay ee dhowaan ka yimid dalka Eritrea, degmada Yaaqshiid ilaa iyo Hilwaa, dadka degan waxay dhibaato weyn ku qabaan ciidankaas. Kadib markii la geeyey waxaa bilaabatay toogashada.
Si lamid ah, maalin kasta markay waddada marayaan, rasaasta ay ka bilaabaan halka ay ka soo baxaan ayay haddana ku tagaan halka ay doonayaan, taasoo dhibaato weyn ku ah bulshada ku dhaqan gobolka. Hooyada waxay hadda codsanaysaa in gabadheeda cadaalad loo helo, askarigii dhibaatada geystayna lasoo qabto, isaga qudhiisana cadaaladda la marsiiyo. Tani waa fariin u baahan inaan dhammaanteen ka qayb qaadanno oo aan u gudbinno madaxda dalkeena si qoyskan ay cadaalad u helaan. Iyagu keliya ma ahan, sidan oo kale qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa cadaalad la'aan ka tabanayo askarta Soomaaliya. Maalin walbana sidan oo kale ayay dil ugu geystaan shacabka Muqdisho. Iska daa ragga, markan waxaa bilaabanaysa toogashada dumarka, taasoo hadda u baahan in laga hortago. Haddii laga aamusana, maalinba maalinta ka dambeyso gurigaaga ayay arrintan oo kale ka dhici doontaa. Mar kale waad ku mahadsan tahay haddii aad daawatay muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.